Bismillahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada. Dagaal qaraar oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa waxa uu ka socdaa dooxada Dixda Sheekh Awaare iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Awdal. Hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorodooriga u dhaca ayaa laisku adeegsanayaa dagaalka hadda socda oo ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhacay aagaasi. Shalay deegaan la yidhaahdo Boocda dagaal baa ka dhacay, hadda deegaanka Dixda iyo eeriyadaasi dagaal baa ka socda. Ciisaha iyo Samaroonku waxaad moodaa inay ku dagaalamayaan dhul baaxad leh oo hor leh oo aan la ogeyn halka ay xaaladiisu ku dambayn doonto. Shalay labada dhinac waxaa kala gaaray khasaare xoogan, sida ay ii sheegeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo aan la xiriiray si aan wax uga weydiiyo xaalka halkaasi ka taagan. Ragga saraakiisha ah qaarkood waxay ii sheegeen in dagaaladii halkaasi ka dhacay ay sababeen dhimashada 13 qof oo ah dhinacyada dagaalamay, maxaabiis ayaana la kala qabsaday. Beesha Ciise waxaa la sheegay maxaabiis in laga qabtay, halka Samaroonka maxaabiis laga qabtay, laakiin xogtii ugu dambeysay oo aan helaya waxay tilmaamaysaa in dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana khasaare lixaad leh labada dhinac uu kala gaaray. Odayaal waxaa jiray marka dirirtan ku baxay si xaaladda loo qaboojiyo, maxaabiistana la iskugu kala wareejiyo, laakiin waxaan xog ku helay inay fashilmeen dhammaan dadaaladii xalka loogu raadin lahaa xaaladaha halkaasi ka taagan. Waxaa jiray odayaal dhaqameed isxilqaamay, kuwaas uu rabay in xaaladda wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo, laakiin waxaan helay xog kale oo sheegaysa in odayaashaasi qaarkood si cad loogu sheegay, islamarkaana lagu yidhi hadda maahan xilligii ugu habboonaa ama ugu munaasabsanaa oo aad xiisaddaa soo faragelin lahayd, taasi oo ku tusinaysa inay xaaladdu adag tahay, islamarkaana ay marayso meel adag oon waxba laga qaban karin. Sidaasi lamida deegaanka Habaas waxaa isna goordhow ka bilowday dagaal qaraar oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Habaas iyo Heemaal waa deegaano kaabiga isku haya, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan beesha Habar Celi iyo sidoo kale beesha Ciise inay halkaa ku dagaalamayaan. Dixda dagaalaa ka socda, Heemaal dagaalaa ka socda, Habaas dagaalaa ka socda, Boocda dagaalaa ka socda, Geerisa xiisad baa laga soo werinayaa. Dagaalka waxaad moodaa inuu gobolka oo dhan ku faafay. Awal dagaalku meelo ka kooban buu ka dhici jiray, laakiin hadda dagaalku meelo fog fog buu ka dhacayaa sida muuqata oo aan hadda indhaha ku haynana. Hadda xaaladdu way adag tahay, meel aan waxba laga qaban karin bayna maraysaa. Ilo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta Somaliland waxay siiyeen xog halis ah oo sheegaysa in dagaaladii ka dhacay deegaano hoos yimaada eriyada Habaas iyo Boocda iyo Dixda iyo dhammaan dagaalada halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwo dabcan labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Weliba dagaalkii shalay dhacay waxaad moodaa inuu ka duwanaa dhammaan dagaaladii dhacay. Maxaabiis bay labada dhinac kala qabsadeen. Haddana warbaahinta Somaliland waxaad moodaa inay labada dhinac la kala safteen oo qofba xaqiiqo kala duwan uu soo jeedinayo. Tusaale, warbaahinta Somaliland taageerta waxay sheegeen in 12 qof ay dhinteen, 8 ka mid ay yihiin Ciisaha. Warbaahinta Ciisaha taageerta ee Jabuuti ka soo baxday ilaa Etoobiya waxay leeyihiin dagaalkii shalay dhacay waxaa ku dhintay 14 qof, 9 ka mida waa Samaroonka. Yacni wararku saasay isku khilaafayaan, laakiin tirada dhimashada 13, 12 baa la gaarsiinaya. Aniguse waxaan arkay maxaabiis gaadiid cabdibilayaal ah lagu gurayo oo laleeyahay waa kuwii Ciisaha. Baaritaan aan sameeyey kadibna waxaan ogaaday in labada dhinacba maxaabiis ay kala qabsadeen oo keliya Ciisaha aan maxaabiis laga qabsan. Waxay ku tusinaysaa si uu dagaalku u baaxad weynaaday. Weliba dagaalka ciddii aan aqoon iyo ciddii kaleba, khariirad waxaa jirta cajiib ah oo ku tusinaysa deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen siday iskugu dhow dhow yihiin iyo yacni xariijinta marka la eego. Tusaale, deegaanka la yidhaahdo Boocda oo shalay uu dagaalku ka dhacay iyo deegaanka hadda Dixda oo dagaalku ka socdo masaafo dhan 70 kilomitr bay isku jiraan. Deegaanka la yidhaahda Khasli oo shalay dagaalku uu ka dhacay iyo deegaanka Bocdo 42 kilomitr bay isku jiraan. Bocdo marka Khasli aan dhehe, dhinaca midig waxaa ka xigda Awdal oo gobolka Boorama xaruntiisa tahay. Salalna waxaa dhinacyada ka xiga Lughaye oo badda ku taalla, Laas Cawaale, Karuule, Garaaca, Kalanle, Ballayga, Huulka, eriyadaas o dhan marka dagaal baa ka socda. Isla Huulka waxaa lasoo warinayaa dagaallo kookooban inay dhaceen, walow.
Halkaa dagaalada ka socdaa aysan aada u baaxad weyn, haddana markaad eegtay khariiradda dhinacyada hubka isku adeegsanayaan, xataa waxay keentay dhimasho fara badan iyo dhaawac fara badan. Waana hub la aaminsan yahay in Jabuuti ama Etoobiya lagu farsameeyey, sababtoo ah hadda dagaalada ay dagaaladu ka socdaan aad bay xaaladdu u xun tahayoo aada mooday inay dhinacyadu aada iskugu riiqmeen. Markana waxaad ila daawataan muuqaalkan.
Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Tolkayow, haddii dhagax laguu soo tuuro, uu dhagaxu kugu dhaco, uu ku dakruu dhiig kaa keeno, dhagaxa lama qabsado. Waxaa la qabsadaa ninkii soo tuuray dhagaxa. Gadabursi waa dhagax, waxaa soo tuurayana waa beesha Isaaq ee nagu soo tuuraya. Marka dhagaxani halkan haynoo yaallo, laakiin waxaa waajib inagu ah ninkii dhagaxa inagu soo tuuray inaan accountable la xisaabtano. Taa wey, taasaan idin sheegaya tolku, inaad saa ogaataan baan idin sheegaya. Laba mid inaan samayno: inaan isdhiibno oo Isaaq xuduud kasta oo binu-aadamka lahaa uu jabiyey oo waxay nagu hayeen waad arkaysaan, halkan kama tirin karayo. Inaan isdhiibno oon sida Gadabursigoo kale isku dhiibno, oon heeso u samayno, oon calankooda u heesno, oon xambaarno, oon la qiiroonno, calankooda u qiiroonno sida Gadabursiga, iyo inaan sidii Laascaano Dhulbahante, Daarood, Harti ay u galeen si ka daran u gallo. Waxa noo dhexaynaya ma jirto. Nimankaa niman sidaa iskaga celiya mooyaane cid kale oo ay meel ka marayaan ma jirto. Waa ninka arkaya islaantii Fahimo Qoojada se usoo dhaweynayaan, mid walba uu dhukanaya oo la leefleefaya. Waa cabsi. Marka cabsi unbay dee wax ku leeyihiin ee wanaag kuma leh. Wax kasta oo bini-aadamka ka dhexeeya oo wanaagga way jebiyeen, khad kasta oo bini-aadamku lahaa oo ixtiraama way jebiyeen. Marka labadaa unbaa inoo taalla innaga: inaan xoog u isticmaallo oon calanka Soomaaliya ka dhex taagno degaankeennii. Ingiriisku markuu inaga tegayo calan buu ina siiyey, calankaabuu ina siiyey iga dambeeya oo Soomaaliya lahayd. Calan Isaaqid nama sin, Isaaqna laynaguma wareejin, lainoomana meherin Isaaq, laakiin innagoo xora ayaa layna wareejiyey. Marka intaan dowladdii Soomaaliya helayno, waxaa waajib inagu ah inaan calankeenna taagno oon reerkanna gacan iskaga qabanno. Taasi waa taas. Ta kale waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo odaygii Ciro, odaygii baalka ah, autismka ah. Wuxuu xantay dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. The Economist jaraa'id la idhaahdo yaa wareystay. Wuxuu leeyahay Jabuuti baa rabta inayna burburiso oo khalkhal bay nagu samaynaysaa, nabadgelyo darro ayay nagu wadaa, oo dad bay nagu jabhado ayay noo samayso, nagu soo fasaxaysaa, dhaqaalaha iyagay ka xun tahay iyo aqoonsiga internationalkan helay ayaa dhibaya. Waxay walaac ka qabtaa dhaqaalaha iyagoo xoog u kordhaya, saasuu leeyahay. Dhaqaalaha iyagoo kordhaya ayay walaac ka qabaan oo u haystaan inay iyaga dhibaato u keenayso. Wallaahi dhaqaalo xaal qaado. Markaad timiday dadku waxay ku qadaynayeen kaariyoono lacaga, iminkana kaariyoono iyo badh ayuu kaxaysanayaa ninka doonaya inuu qadeeyo. Jabuutina wax khalkhaloy kugu haysaa ma jirta, adigaa dhibaato ku haya, idinka ayaa dhibaato ku haya oo dadkeedii dhibaya oo dadkoodii dilaya oo yani waxaad samaynaysaan provocation ayaad ku samaynaysaan Jabuuti. Laakiin Jabuuti warba kaama hayso. Wayna dhibaataynayaan, inayna burburiyaan bay rabaan, dhaqaalaha iyagay ka xun yihiin, aqoonsigaan hele bay ka xun yihiin. Jabuuti aqoonsi aad heshay ma jirtee, dowladda Yuhuudda ee telefoonka kaa idinka aqoonsatay Jabuuti ma ogola. Wanaag iyo kalgacal bay idin hayaan siday soo qoreen, iyo dad Soomaaliyeed oo daras yihiin baa tiin, iyagoo Soomaali weyn aaminsan bay yidhaahdeen haddana wax walba waan idin siinayno, dhaqaale si walba special treatment baan idin siinaynay si gaara, oo safaarad baan idin furnay, oo dhaqaale ayaan idin samaynay. Anigu haddaan qayb ka noqon lahaa dowladda Jabuuti, fiishtaan idinka saari lahaa, oona one day baa fiishta ka saari lahaa internetkiina, ood shaha isku dirteen, albaabadaad xidhan lahaydeen. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa iga wanaagsan yahay 100%.
Laakiin dhibaataad ku haysaanoo idinkaa kalifaya dowladda Jabuuti inay idinsoo eegto oo idinla hadasho, idinkaa ku qasbaya, waayo dadkeedii aad maalin walba laynaysaan idinkoo dowlad sheeganaya. Marka Cirow, waxaad xamatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad la xamatay gaalo. Ismaaciil Cumar Geelle waa Soomaali, waa inaad ehel tihiin, waad u tagi kartaa intaad u tallood, waxba kuma jiro. Waxaad ka cabanayso eed idaacadihii jaraa'idka ugu yeedhanayso Ismaaciil Cumar Geelle waad u tagi kartaa, waad ka wada hadli kartaa, odayaal iyo dhaqan baa idiin dhexeeya haddaad isfahmi weydaan xataa. Laakiin inaad la xamato ood gaal la xamato waa dayuusnimo, waa munaafaqnimo, laba wajiilayn bay noqonaysaa. Jabuutina Somaliland ma burburinayso haba yaraatee, iyadaa dhistay. Nina gurigii uu dhisay ma burburiyo. Been ayaad sheegaysaa. Kelmad kale waxaan odhanayaa, nin la yidhaahdo Cali Gabiile baa la yidhaha baa la yidhi, laakiin anigu Cali Siile baan odhanayaa. Cali Siile wuxuu leeyahay Jabuuti airportkeedaan xidhaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle madfac baan ku jiidaynaa, Jabuutina saddex madfac baan airport ku dhifanaynaa, si aan diyaaradba u soo fadhiisan baan saddex madfac ku dhifanaynaa. Waa nin dumarka waxaan u malay inuu dawooyin waxayn kaa imarsado. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa Cali Siilow, Jabuuti madfac kuma tuuri karta, afkaad ka tidhi, laakiin waxaad samayn karta maaha, waxbana kuma samayn kartid. Cuqdada iyo xanuunka iyo caloolxumada iyo xasadnimada aad u qabto Jabuuti weligeed sidaa unbay ku hayn. Jabuuti horumaroy samayso mooyaane dibna usoo dhici mayso. Jabuuti lacagteeda inflation ma leh. 79-kii baan ka dhoofaanuu Jabuuti, 100-ka dollar waxay ahaayeen 17,500, maantana waa intii. Waa 40 years, 45 years, waddan sidaasii jiraay ma jirto. At that time anaan Jabuuti ka dhoofay, Qaahiraan tegay, halkaa waxbaan ka baranayay. $100 baa lai soo diri jiray, 100-ka dollar 80 geney bay ahayd, 80 geney ayay ahayd Masar. Maantana 100-ka dollar waa 6,800 oo geney. Bal farqiga u dhexeeya Jabuuti stabilityga iyo deganaanshaha iyo dhaqaalaha iskuma miisaami karaysa, waxba kuma samayn karaysa. Marka adu Cali Siilow siilkaa iska lahaw, intaasaan ku odhanaya. Ciro waxaan odhan lahaa, Cirow, Jabuuti way ogta ciidamadii qoladii toddobaadkii dhawey tegay Saylac, Imaaraadka iyo Yuhuudda ee Saylac joogay, ee daro bahasha yar watay, maxaa la idhahdaa, droniska watay, ee dhulka basaasa way la socda Jabuuti. Inayna arkayn baad u malaynaysaa waxaad waday, waxaanaad wadaan iyo qorshahan Imaaraadkaad hor socoteed ka weyn tahay. Wax walba waa lagula socdaa, wax walba waa lagula socdaa. Aqoonsiga aad sheegaysana Jabuuti waxay aragtaa waxaan sharciga dunida waafaqsanayn, waayo dal Soomaaliya ka mida baad tihiin. Markaa Yuhuudi kuma aqoonsan karto. Jabuuti waxay leedahay annagu waxaan aqoonsannahay dowladda Soomaaliyeed, xuduudaheeda, baddeeda, cirkeeda, dhulkeeda iyo qarannimadeeda, inaan cidba ku xadgudbi karin. That's the word, waataa kelmadeedu. Jabuuti taasay leedahay. Iyadoo sidaa leba weliba adiga ku caawinaysa, way ku garab joogtaa, way ku caawinaysaa. Telefishinka la yidhaahdo E24 ee Yuhuudda laga leeyahay wuxuu sheegay inay saldhig ku leeyihiin meeshan la yidhaha Berbera. Wax kastood qarisa oo iska muuqanaya. Jabuutina ma ogola waxa haba yaraatee. Waxayna Jabuuti ogoleynna halkan Hargeysa ka socon maayaan. Taa waa inaad liqdaa oo caloosha usii daysaa oo niyadda usii daysaa, oo haddaad liqi kari weydo biyo ku cabtaa. Waxayna Jabuuti ogoleyn kama soconayaan Hargeysa. Danta Somalilandna Jabuuti ay ku jirtaa. Buuq iyo qaylo aad halkaa ka kicisaana Jabuuti waxba ma yeelayso haba yaraatee. Marka taa waa inaad ogaataa. Wixii aad tidhina waa inaad codsataa istakfirullah, amba waxaad tidhaahdaa wixii aan idha Ilaahow riyo ka dhig, waayo waxba kama qaadi karta Jabuuti. Gaaladan aad ku dacwootay iyo jaraa'idkana qortayna wax alla waxa yeeli karaan ma jiro. Ta kale, nimankii tolkaan ahayn ballanteennu waxay ahayd Boon inaad ka soo hadashaan, ma ahayn ma tagiso inaad ka soo hadashaan ood meelahan ay Gadabursigu fadhiyeen, qolooyin reer qolada weliba aanay awoobay yihiin Baabar Celidu, meelihii ay seexanayeen inaad gubtaan ood ka saartaan buurta ma tagisa ma ahayn. Boon weeye ballanteennu. Meel sanooga lagu cuno oo Boon la idhaahdo oo reerkani ka yimaada ayaa jira. Buuqa wadaay Halkaa inaad ka soo baktisaan bay ahayd Boon. Halkan ma ahayn ballanteenu. Boon inaad ka soo baktisaan wey. Halkaasaa laydinka rabay, halkaasaanu idinka rabay. Anigu halkan ma tagiseed joogtaan 3 bilood, 4 bilood ma garanayo baan joognay. Aniga ninka fiicana la idhaa beri ololihii afka Soomaaliga la dhigi jiray waa buur dusheeda oo arad bannaan leh, sidaabay ahayd oo Quluje waxay kusii jeedaa, Boontay kusii jeedaan malen dhankan Xariirad bay kaga soo jeedaa meesha aad joogteen maanta, waan garanaya. Marka waxaan idinka rajaynayaa hore socod idinkana. Ballanteennu Boon iyo Qulujeed iyo Boorama wey. Maaha Boon, maaha buurtan Libaxaley, maaha iyo Sheekh Awaare iyo meeshan odayaashan qaawan ee half nakedka ee primitiveka ah ee cawlcawlan aad kabdhadhan u wareeganaysaan maaha. Waxaa la rabaa meeshani ay ka imanayaan inaad halkaa tagtaan ayaa laydinka rabaa. Ugu dambayn, tolkay waxay diideen oday baan soo dhigay garbaha la hayo oo almost 100 sano jira oo koor weyn u xidhanoo ciidamada oy Gadabursigii wadaan oo leeyihin waan soo qabanay baan soo dhigay. Waxaan idhi Gadabursi wuxuu leeyahay odaygani waa Ciise oo dagaal baan ku soo qabanay. Buug iska daa qori uu qaatay, qalinkan hadduu qaato ma qaadi kara iyo labada garbood baa la haya. Waa almost 100 year. Waxaa u dheer oo ka muuqata daranyo, waxaa rafaad, dehydration, malnutrition, nafaqa daro iyo haraad iyo daranyo. Waxaa ka muuqda wax fara badan oo daranyo ah ayaa ka muuqda. Marka tolkey waxay idhahdeen Ciise ninkani Ciise maaha. Qof Ciise oo sidaa u ekaaday oo daranya sidaa u geyshay oo haraad sidaa u galay oo baahi sidaa u gashay oo darxumadaa qabay ma jiro ee been baad sheegaysaa, bay tolkey igu yidhaahdeen. Markaa Gadaburso waan idinku soo celin cuqdada aad noo qabtaan iyo xanuunka aad Ciise u qabtaan. Annagu xanuunka aad idinma qabna, idinku idinkaa sheego o dhiiggiina waa noo xalaal, dhagax lanagu soo tuurayna waa tihin. Waxaan rajaynaynaa inaan Isaaq annagu dib idinku tuurno ayaan rajaynaynaa. Odagaasina annaga maaha inay naga masaxa. Tolkay way diideen, objection bay idhaahdeen. Qof sidaa u daranyaysan oo darxuma ka muuqata oo bilaakaba ah oo engegay oo dehydration ka muuqdo oo malnutrition ka muuqato oo sakaraada oo Ciise dagaal u galayaa ma jiro ee waa Gadabursi. Ninkan Gadabursi usoo xidheen baalki ay usoo xidheen koorhka wey. Waxay taasi muujinaysaa xumaanta iyo cuqdada iyo naxliga ay Gadabursi u qabaan Ciise ayay taasi caddaynaysaa. Tolkay Ciise weyne, great nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Anugu had iyo jeer waxaan ku hadlaa waa afkiinna ayaan ku hadlaa. Waxaad doonaysaan doonitaankiina ayaan ku hadlaa iyo wixii niyaddaad ku haysaan iyo farxaddiinaan ku hadlaa. Aad baan idiin salaamaya.